In barnaamijka ay taageeraan, soo dhoweeyaan, hareeraha la qabto. Reer Puntlandna waxaan rajaynayaa maalin wanaagsan, geedi caanale dhammaanteen. Waxaan rabaa inaan sheego waxyaalo badan ba dadku hadaaqaan, laakiin wax hagbad la yidhahdaa ma jirto, wax rahmad la yidhahdana ma jirto, wax hanjabaad la yidhahdana ma jirto, wax humbaalayn la yidhahdana ma jirto. Dalkan gogosha iyo guddoonka labadaba reer Nugaaleedku kaalin weyn ayay ku lahaayeen, sharaf bay ku muteen weyn. Guryihii baa laga kiraystay, garoobkii baa laga guursaday, goofkiina qaali buu u noqday. Marka taas intuba aan ku kalsoonayn inuu doodaa ka qayb galo, de waxaan leenahay maalin kalaa jirtee, dukaankaaga firo, geelaaga caana teelo, dee iskaba noolow. Annaguba shala waa tartannay, annaguba shala waa tartannay, wixii jiraan ku tartannay, waxba waa ku weynay, waana nool lahay, cirkuna ma soo dumin. Marka nolow oo dadka wax la qabo. Guddiga tiibegna magaca saasuu u taagan yahay. Marka taasi dhacdo, dee waa talo kale baynu iyadana isugu imanaynaa meeshii halkaa looga gudbayo, oo waa tallaabo kale. Xaggee baynu maanta joognaa? Maanta waxaynu joognaa meelaynu saddexdii degmo oo hordhac ahaa aynay guul ku dhammaatay, meel guddigii diyaarsan yahay, adduunkii diyaar u yahay inuu maalgeliyo, dowladdii ay ka go'an tahay, ururadii siyaasadeed ay diyaar yihiin, 17 ay tartanka galeen, 9 maanta ay joogaan bay joogtaa. Kulankii ugu dambeeyey oo xalay oo ururada siyaasadda iyo guddiga doorashada kumeelgaarka iyo dowladdu yeeshana, qodobadii taagtaagnaa ama waxa laga qabanayay ayaa looga wada hadlay, oo ay ka horeyso maxkamadihii, maxkamaddii sare iyo tii dastuuriga, oo madaxweynuhu xalay uu sheegay in uu golaha wakiilada hor keeni doono marka ay furmaan. Caqabadihii kale oo jirayna waxaa lagaga ballamay in dood iyo wadajir looga gudbo. Caqabada ma jirayaan? Haa, caqabada waa jirayaan, su'aala way imanayaan, qodxa waa jirayaan, noloshoo dhan bayna ka jiraan, maaha tan keliya. Haddaynu sidayna hore u fadhinay jiraan, laakiin caqabadaha dee inaan ka baqnana maaha, inaan tirinana maaha, waa inaan la macaamilo maalintay yimaadaan, waa inaan tala keenno, waa inaan xal keenno, waa inaan ka tashanno, waa inaan ka gudubno, waa inaynu taa keenno. Ogaaboodana ogaadana, horta intii halgan jiray hagardaamana waa jirtay. Mar kasta oo ay arrini talo meel ciriiriya gashana, dad kooban ayaa ka saarayay oo talada ururinayay. Haddaad fiirisaan toddobaatanaadkii iyo siddeetamaadkii iyo gobolladii halkan markii uu cadaadiska weyne ka jiro dowladdii dhexe oo dhibtu dhacday, dee dad baa ka cartamay, ururka SDF baa ka samaysmay, laakiin dad baa hooska iska joogay oo iyagu maalintaa biyaha qabow cabbayay. Taasiba maalin bay ahayd. Haddaad fiirisid sagaashamaadkii iyo markii la burburay oo tala kala haaday oo halka la isugu yimi isagoo nina kabta luulayo, nin walba kabta laadlaadinayo, dee dadna waa ordayeen, dadna dadkooday dib ugu soo guryo noqdeen, wiilasheenna waa dib uguna kusoo guryo noqday oo iyaguna dhinaca khaldan maalintaas ka haaneedayay. Waxaad ogtihiin dhismihii Puntland ee 98-dii, isaga ruuxiisu ciriiri baa laga saaray, ciriiri baa laga saaray. Haddaad ogtihiin shirkii weynaa uu guddoonka ugu dambeeyo madaxweynaha markii lagu doortay, dad badan baa ka baxay, gobollaa ka baxay, siyaasiyiin badan baa ka tagtay oo caan ahaa, dad yar iyo oo weliba yiri meeshaa wixii ka soo baxay waa xaaraan. Hadalkii Islaan Maxamed ee ahaa aakhiro iyo adduun anaa laysoo taagaa, wixii meeshaa ka dhacay inay sax ahayn ayaa loo kala seexday. Taa macnaheedu waxa weeye maalin kasta oo ay ciriiri gasho dadka inta badani dhinaca kaley joogeen, laakiin dad yar oo fishin leh oo tala leh oo mintida ayaa karinta ciriiriga ka saarayay. Maanta oo aan rabno inaan hinjinno oo dalcadda laga saaro oo xero 21 sano la joogay oo laysku nacay oo qaniin iyo shaliinle laga guurana, qaar baa geediga ka baqaya, qaar baa raba halkaa in la joogo, qaar baa caqabada tirinaya. Marka maalin walbaba horta caqabaduhu sidaasay u jiraan. Waxaan rabaa inaan erey ka dhaho Nugaal iyo asaaskii iyo kaalintii ay ku lahayd. Dad badan oo xogogaal ahaa baa jooga wax ka dhihi doona, laakiin gobolka Nugaal maadaama ahayd xaruntii uu ka dhacaayey dhismaha Puntland ay ka dhacaysay, kaalin weyn bay ku lahayd. Labada isin Islaan Maxamed, Allah u naxariisto, iyo Suldaan Garaasi. Suldaan Garaasina wuxuu hogaaminayay shirkii hore wadatashiga ahaa buu guddoominayey. Islaan Maxamedna midkaa kale uu leeyahay aakhiraha laysoo taago wix ka dhacayna sax ahaayeen buu guddoominayay. Shirkaasina 8 sano ka bacdi buu sidiisaba dhacay, oo isku dayo badana oo maalinba meel la tegayey, oo kii ugu weynaa uu yahay kii 94-tii ee Qardho, oo turubka intaas la baandhaynayey. Baandhadii ugu dambaysay gogosha iyo guddoonka labadaba reer Nugaaleedku kaalin weyn ayay ku lahaayeen, sharaf bay ku muteen weyn. Guryihii baa laga kiraystay, garoobkii baa laga guursaday, goofkiina qaali buu u noqday. Marka taas intuba horta waxay ahayd mas-uuliyad weyn ay leeyihiin. Laakiin hal baa idiin sheegaya, nimaan saaxiib nahay oo hadda beri hore ka tegey dalka 88-dii baa maalin dhowto yimi halkan, magaaladu maray, dadku u fiirsaday, waxbuu dhegaystay, wuu ii yimi, wuxuu igu yidhi: "Niyo, waxaan soo arkay 88-dii Muqdisho iyo Abgaal iyo 2022 iyo reer Nugaaladii Garowe waa isu egyihiin," buu yidhi. "Maxaa dhacay?" baan idhi. Wuxuu yidhi: 88-dii markii waqooyi soo dumay oo la kala qaxay oo gobolladan dhexwaa hore ay dumeen oo Caydiid albaabka Muqdisho soo garaacayo, reer Muqdisho iyo Abgaal waxay ka shaqaynayeen kootarabaan iyo dullaal iyo isku dir ayay ka shaqaynayeen, oo ma aysan arkayn in dalkii soo gubtay. Reer Nugaaleedka oo baandhadii 98-dii yeekihii iyo baashihii isku helay, waa caasimadda iyo dowladdii, waxaad mooddaa iyaguna inay sidii maanta ay u fakerayaan, waayo oo mas-uuliyaddii ka saarayd iyagu ay yihiin dad cabanaya. Waxaad ogaataan asaaskii Puntland inay ahayd meeshaani meel ay tahay in laga guuro habeendhex ahayd. Waxaa jira gobollo badan, dad badan, communitiyo badan oo ka mid ah reer Puntland oo aan xildhibaan ku lahayn, oo aan wasiir ku lahayn, oo aan agaasimo ku lahayn, oo magaca guud oo Puntlandnimada haddana ku qanacsan. Laakiin maxay sugayaan? Maalin in laga guuro, berri inay jirto. Haddaan dhahno berri ma jirto, haddaan dhahno berri ma jirto, lama guurayo, halkaanaa la joogayaa. Hadde maxaan u sheegaynaa? Maxay nagula wadaagaan? Marka reer Nugaaleedka waxaan uga jeedaa uun mas-uuliyad gaar ah ayaa ka saaran maanta, maadaama ay tahay xaruntii dowladdu fadhiday, asaaskeediina kaalin taariikhi ay ku lahaayeen. Arrintaas waxa weeye in mas-uuliyad gaara la iska saaro. Waxaan rabaa inaan sheego waxyaalo badan ba dadku hadaaqaan, laakiin wax hagbad la yidhahdaa ma jirto, wax rahmad la yidhahdaana ma jirto, wax hanjabaad la yidhahdaana ma jirto, wax humbaalayn la yidhahdaana ma jirto. Dalkan ninkii siyaasadda faq u yaqaan fagaaraha imo baan leenahay oo kula doodaynaaye. Ninkii baqaya waxaan leenahay bareer oo barxadda Garowe imow oo cod ka dhigo oo dadka wax weydiiso. Ninkii aan ku kalsoonayn inuu doodaa ka qayb galo, de waxaan leenahay maalin kalaa jirtee, dukaankaaga firo, geelaaga caana teelo, dee iskaba noolow. Annaguba shala waa tartannay, annaguba shala waa tartannay, wixii jiraan ku tartannay, waxba waa ku weynay, waana nool lahay, cirkuna ma soo dumin. Marka nolow oo dadka wax la qabo. Ugu dambayn waxaan leeyahay oo ugu baaqayaa dadka reer Puntland inay hindisahan hareeraha qabtaan, inay ogaadaan meel loo noqdaa inaysan jirin, inay tahay xilligii wax la biirin lahaa. Sacakan nin walba moodayo inuu iska caana iska leeyahay ee iska dareersan yahay ee afka lagu nuugayo, dee horta samaabigu ma aha. Dad baa dhiiggoodii iyo dhacaankoodii iyo xoolahooda u soo horay fujaan shaahan aan ka cabbin. Sicideeraa ka mid ah, Jenaraal Sicideere, cid ka halgan badan ma filayo inay jirto. Ayaantii dhowatana wuu tartamay, hal codna ma helin, masaafiris buuna ku maqan yahay. Wax isweydiiye. Marka waxaa la joogaa xilligii wax la biirin lahaa, xoolahaaga lagu bixin lahaa, xooggaaga lagu bixin lahaa, xilligii danta gaarka laga fiirin lahaana lama joogo. Dadka reer Puntland waxaa ugu baaqaya marka barnaamijkan inay hareeraha qabtaan, inay u arkaan inay tahay arrin masiiri ah, qori isu dhiib ah, berri kaga gudub ah. Nimankii Islaan Maxamed markuu ku dhaaranayo lahaa anaa akhriya adduunka noo soo taagaa, 30 sano ayuu maalgeliyey mustaqbalka soo socda. Waxaan rabnaa rag kale oo 30 sano ama 40 sano soo socota xoolahooda iyo dhigooda maalgeliya oo ilmahooda dambe wax uga taga. Laakiin maanta aan is oran sac waa irmaan yahay, adugu finaaqda ka maar. Dadka reer Puntland taasaan ugu baaqayaa.
Waxaan kaloo ugu baaqayaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah. Barnaamijkan tusaale wuxuu yahay Soomaaliya oo dhan. Hadduu halkan ka hirgalo, Soomaaliya oo dhan buu ka hirgelayaa. Federaalkiibuuna tusaale u yahay in barnaamijka ay taageeraan, soo dhoweeyaan, hareeraha la qabto. Reer Puntlandna waxaan rajaynayaa maalin wanaagsan, geedi caanale dhammaanteen.